Haddaba eeg iyo hadalkayga, maamadan hadda aad leedahay waa hooyadayda, in ayna ku dhalin haddii aad og tahay, maamadan hadda Faadumo la dhahayo in ay ku dhashay haddii aad og tahay, aad kas uga dhuumanaysid, saddex midkood baa ku haleeli doono, markhaatina leh. Si fiican ii dhegeyso. Midda koowaad, adiga ayaa cuqubo kaa soo bixi doonto, waxay doonaan ha ahaadaano, ma fahantay? Siday doonta ha ahaato, imtixaan ayaad mari doontaa, imtixaan nafsadaada ah ayaa kugu dhici doono. Waa kow. Midda labaad, familigaada ayaa fadeexad qabsan doonto. Saddex ciqaabood midkood ayaan ku dhahay. Familigaada ayaa yacni ceeb qabsan doonto. Saddexdan shay ha layga qoro, maalin leslama dhimanayo. Hadday maamadan rasmi ay u dhashaan ka hadlayaa, iyadoon habaarin cuqubooyin ka soo bixi kara ayaan sheegayaa maanta, ayadoon habaartamin. Haddiiba wiilkayga adiga aad tahay, inta Allaha kaa bixiyo, inta Allaha kaa yacni kaa rido, ayadoon dhihin, doodan keli ah, mashaakilkan keli ah yaa ay martay darteeda waxaa ugu dhici doono ninkan la yidhaahdo AJ. Kow waan soo sheegay, nafsadiisa ayaa cuquba ama imtixaan qabsan doono, midda koowaad. Midda labaad, reerkiisa ayaa fadeexad aan la ogeyn qabsan doonto ama ka soo bixi doonto. Saddex, caruurtiisa wixii maan doodan iyo waxyaabahan dhaceen wixii ka dambeeya.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryaaya cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، waxaa halkaan idinka soo jeedinaya walaalayaal, beryahan dhan sheekada AJ Family laisla dhex marayay hadal kama aanan soo dhihin, balse maanta waxaan rabaa hadal yaroo kooban oo wax ku ool ah, ummaddana in badan ay ka jaahil yihiin amaba ka maqan yihiin, in aan magaranaysaay halkan uga soo gudbiyo. Marka hore, sida sawaabka ah amaba sida xaqa ah, walcilmu cinda Allah, balse maanta waxaan rabaa maamada haddeertaan dhehayso ii sheeg adiga AJ anaa dhalay ay leedahay, waxbaan dhahayaa. Maamada kaleente ee haddeertaan AJ waa hooyadiisa la leeyahayna waxbaan dhahayaa. AJ qudhiisa waxbaan dhahayaa. Waxa aan dhahayana waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan markhaati ay ka noqon doonaan. Fiidiyowgan waxaan idinka codsanayaa inaad meel dheer aad gaarsiisaan si ummad badan ay u aragto, insha Allah biidni illaahi alkariim. Saddexdaas ayaan wax ka dhahayaa. Axibatii fillaah, video caynkaasaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Haddii aad ka heshaan, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaha oo nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno, insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertan dhaha si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillaah, waxaan ku bilaabayaa maamada hadda dhehayso AJ anaa dhalay amaba Cabduqaadir Maxamed Jaamac Xasan Farayaa la dhihi jiray ay leedahay.
Ishaaro waxaa la siiyey in uu wiilkan saddex waaya, saddex midkood ayaa ishaaro la siiyey, saddex dhac ishaaro ah ayaa la siiyey. Kow, midda koowaad, wiilkeedan inuu dhumi doono ee Xasan ay u bixisay inuu dhumi doono, kow. Dhacda labaad waxaa waaye wiilkeedan Xasan ay u bixisay in uu dhuuman doono, waa labo. Wiilkan ay Xasan ay u bixisay in uu dhiman doono. Saddexdan ishaaro midkood baa la siiyey. Intaan aniga aan maqlayay maalinkay soo bilaabatay ilaa iyo maalinkan qof ka hadlay ma aan maqlin, balse qof uun ha fahmo ayaan isdhahayay. Laakiinse Ilaahay maanta ayuu qadaray inaan ka soo hadlo, ummaddana aan u sheego maamadan in loo sheegay wiilkeedaas Xasan la dhahaayo in, ma garanaysaaye, saddexdan dhac midkood uu geli doono, inuu dhuuman doono, inuu dhumi doono iyo inuu dhiman doono. Ishaaradaasi waa sidee? Ishaaradaasi waxa weeyaan isaga oo yar, maamada waxay dhahday, maama Faaduma waxay dhahday, isaga oo yar ayaa farta ay ka go'day, xanuun baa ku dhacay, dabadeedna waa la gooyey. Aabbihiisa ayaa marcad intuu ku duubay ayuu aasay bay tiri, sida maamada aan dhegtayda aan uga maqlay. Haddaba canugaas yar shantiisaas farood mid ka mid ah ay maqanta, weli way tilmaamaysay, midaasuu ka go'an yahay dhehaysay. Okay, waxaa loo sheegayaa marka wiilkaa marka farta ay ka gooyeen in fiiriya farta sideedaba marka riyada la joogo, marka riya la joogo, ama waxaa lagu fasiraa shanta salaadood mid ka mid ah, ma garanaysaa, ay aad kuuga adag tahay, amaba qaraabadaada mid ka mid ah aad waayi doonto haddii aad ku riyooto ay fartaada kaa go'daya, amaba awlaadaada mid ka mid ah aad waayi doonto, saad ku waysidbo, ama ha dhumo ama ha dhinto amaba ha dhuunto. Hadda marka maamada si cad ayaa loogu sheegay in wiilkan farta laga gooyey oo xanuunka uga dhacay in ay waayi doonto, ama ha dhinto ama ha dhunto amaba ha dhumo. Waad fahanteen soo maa? Way fahmi weysaneed, laakiin hadda ayay haysataa. 9 jir bay ku weysay, 32 sanona way raadinaysay, 32 sano way raadinaysay. Haddeertaana qaabkay ku heli lahaydna waddadeeda lama taagna, oo yacni ii sheeg adi qaabkay ku heshaay waa qaab adag. Maxaa yeelay sida warkeeda ay dhahday, waxay dhahday isagoo oo yar ayuu meel ka dad uu la joogay, meel muu ka shaqaynaya miya ma aqaan. Wuxuu dhahay bay tiri, hooy miya, anigu hooyaday aabbahay waa dhinteen aan dhahay, hana ii imaanin, dadkaana ma garanaysaa iskala joogaya, saas u ogow. Maamada markaas waxaa laga rabay, maama Faadumo, wiilkaasi hadalkiisa inaysan qaadanin, dadka uu la joogo inay barato, ay isbarto, ay dhahdo waa wiilkayga, la socda, la dardaaranto ayaa la rabay. Maanta midaan haysata mayna haysan lahayn, waa haddii uu yahay wiilkeeda. Ifahmaya, ma lihi aniga AJ ayaa maamadan wiilkeeda ah, ma lihi, wiilkeeda ma ahana ma lihi. Waad fahmi kartaan, maxaa yeelay wax baa jiraan lagu kala baxaayo, ilaa iyo lagu kala baxaayo waxaasi dad baa ehel u ah oo waxaas ka kala saari kara. Ilaa laga kala saarayo, maamadan wiilkan uma saarinayo oo ma dhahayo waa wiilkeeda, mana dhahayo wiilkeeda ma aha. Sida laba baarti unbaa la yahay, baarti saddexaad ayaa jirta oo dhahayaan anaga maamadaasi wiilkeeda waay ma dhihi karno, ma yacni mana dhalinna ma dhihi karno. Dadka dhahay ayaan ka mid ahay. Marka aniga maamadaas, maama Faadumo, waa wiilkaaga ma lihi, AJ wiilkaaga waaye ma lihi, mana lihi AJ wiilkaaga ma ahana ma lihi. Maxaa yeelay meesha dareen baa ka jira, dareen waalid baa jira. Dareenkaasi maamada in laga qanciyaa le waaye. Maanta haddiiba kalsooni ay jirto oo ma garanaysaa maamadan oo hadda AJ dhahayo waa hooyadayda, ay kalsooni ay jirto, waxaa la rabay inay dhahdo tafadalii yaa ukhtii, tafadalii, hooyaan ahay, Beer wax dhalay baan ahay, horaa loo yidhi madax kuu muuqdo iyo mindi saawira midna lagama quusta e, maadaama aad quusan la'dahay, maxaad ku quusanaysaa oo jeceshahay? Maamada maxay tidhi? DNA baan ku quusanayaa. DNA-gii sida uga cadaaladsan in loo maro waaye. Dad iyaga ka mid ah keensada la yidhaah, dad maamooda, dad adig kaa socdo ku kalsoon tahay keenso. Aniga wiilkayga waa hubaa inuu wiilkayga yahay. DNA-giyaa la maraaya, wixii soo baxo. Maama haye, maku qanacday? Haa, waa qanacay. Xasan Fareygaaga Allah kuu yacni Allah kuu sahlo. Intaas le waayebo. Sheekada waxaa sii dheeraynaya reer AJ family ayaa dheeraynaya. Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ehelkiisa ayaa bahasha sii dheeraynaya. In mar ma garanaysaa $100,000 la xujeeyo, in mar la dhaho wax la qaadayo ma laha, in mar la dhaho geedkaad gaartaa meelo ka goosta. Sheekada way si daba dheeraanaysaa un. Maamadanna tuhunkii waa uu kusii weynaanayaa un. Axibatii fillah, tuhunkii maamada intuu kusii weynaan lahay, waxaan ku baaqayaa meel kastoo la iga maqlaayo in dad lasoo saaro. Ii sheeg adiga oo maamadan garteeda siin lahay, gardaradeedana tusi lahay. Wiil dadow baad sheegatay halkaas mar la dhihi lahay, inkastoo beer wax dhalay ay tahay aan la dhihi karin sidaasi. Haddii kalenta wiilkeeda ay yeelato, wiilkan adaa dhalay la yidhahdo. Ilaan hadda wiilkii inuu soo laabto meeshii baadiyihii uu ka yimid uu tago ma aha, bis beer wax dhalay waaye. Tusaale ahaan hadda waxaa idiin sheegaya, tusaale ahaan maamadan maama Faadumo la yidhaahdo ee dhehayso wiilkan anaa dhalay ay leedahay, maalinkay dhalaysay, haddaba fiiriya, maalinkay dhalaysay hadday intay meel ay ku tuurto ay ka cararto, maamadan haddeertaan wiilka haysata oo dhehayso wiilka anaa dhalay, maamada haddeertaan leedahay wiilka anaa dhalay, ay soo korsato, naas ha siiso ama masaasad ha siiso, yaa ilaa iyo hadda heerkan uu la eg yahay oo ma garanaysaa wax kasta u soo qabatay. Maamadanna maalin unbay dhashay, maalinkay dhashay ayay ka tagtay. Haddii kafad la saaro maamadaas maalinkay dhashay ay ka tagtay iyo maamadan maalinkaas ay qaaday, naas siisay, soo barbaarisay, wax soo bartay, yacni ma garanaysaa hadda heerkan uu gaarsan gaarsiisay, kafad haddii la saaro maamadii hore dhashay ayaa kafadeeda culeys noqonayso. Maxaa yeelay isha way u soo walacday, caloosheeda ayuu ma garanaysaa 9 bilood iyo sugeeda ay ku soo siday, dabadeedna way u foolatay, way u dhashay. Wax la siisanaya intaas maba ahabo, wax la siisanaya intaasi ma jirto, maamo kale u qaban karto ma jirto. Caloosheeda ayuu ku soo barbaaray, caloosheeda ayuu ma garanaysaa 9 bilood, caloosheeda ayuu ma garanaysaa 9 bilood iyo sugooda ku soo jiray. Intaasi wax saddexdaas shay waa walicii, waa ma garanaysaa xaamilihii, waa dhalitaankii. Saddexdan oo yacni fooshiyan ula jeedaa, saddexdan miisaan la mid ahay adduunkani ma jiro. Waa waxyaabaha saddexda xaq ay ku yeelatay maamada dhashay canuga caadiga ah. Kama hadlaayo maama Faadumo iyo maamadan kale kama hadlaayo. Saddexda xaq waxay u yeelataybo waa ma garanaysaa saddexdaas jaranjaro oo dhibaata ay soo maraysa weeyaan. Haddaba maama Faadumo waxaan leeyahay, mar horaa laguu sheegay, ishaaraa laguu soo diray in wiilkaani aad waayi doonto, ama ha dhumo ama ha dhuunto ama ha dhinto. Hadda tii baad taagan tahay. Horta waad dareentaan u malaynayaa in imtixaan ay ahayd waagaas farta laga goynayay wiilkaasi inuu oladaada uusan ka tirsanaan doonin ayaa laguu sii sheegayay. Intiga dhig marka. Waxaan midda labaad waa MJ, AJ aan rabaa, AJ cafwan, AJ amaba Abshir siduu isu yaqaano. Xasan Farey ku dhihi maayo ilaa maamadan ay kaa yeelato. Xasan Farey yacni Abshirow, haddii maamadan ay ku dhashay, adigana aad og tahay in hooyadan hadda aad la joogto ayna ku dhalin, aad og tahay amaba aad og tahay, haddaba eeg iyo hadalkayga, maamadan hadda aad leedahay waa hooyadayda in ayna ku dhalin haddii aad og tahay, maamadan hadda Faadumo la dhahayo in ay ku dhashay haddii aad og tahay, aad kas uga dhuumanaysid, saddex midkood baa ku haleeli doono, markhaatina leh. Si fiican ii dhegayso. Midda koowaad, adiga ayaa cuqubo kaa soo bixi doonto, waxay doonaan ha ahaadaano.
Ma fahantay? Siday doonta ha ahaato, imtixaan ayaad mari doontaa, imtixaan nafsadaada ah ayaa kugu dhici doono. Waa kow. Midda labaad, familigaada ayaa fadeexad qabsan doonto. Saddex ciqaabood midkood ayaan ku dhahay. Familigaada ayaa yacni ceeb qabsan doonto. Saddexdan shay ha layga qoro. Maalin leslama dhimanayo. Hadday maamadan rasmi ay u dhashaan ka hadlayaa, iyadoon habaarin cuqubooyin ka soo bixi kara ayaan sheegayaa maanta, ayadoon habaartamin. Haddiiba wiilkayga adiga aad tahay, inta Allaha kaa bixiyo, inta Allaha kaa yacni kaa rido, ayadoon dhihin, doodan keli ah, mashaakilkan keli ah yaa ay martay darteeda waxaa ugu dhici doono ninkan la yidhaahdo AJ. Kow waan soo sheegay, nafsadiisa ayaa cuquba ama imtixaan qabsan doono, midda koowaad. Midda labaad, reerkiisa ayaa fadeexad aan la ogeyn qabsan doonto ama ka soo bixi doonto. Saddex, caruurtiisa wixii maan doodan iyo waxyaabahan dhaceen wixii ka dambeeya, maadaama hadda ka hor barwaaqo uu ku soo joogay, uu magaranaysaay, uu ku soo noolaa, wixii hadda ka dambeeyo, hadday maamadan dhashay, Maama Faadumo hadday dhashay, awlaadiisa intii haddeertaan ay soo jireen ma jiri doonaan iyagoo aan lagu arkin cuqubo, amaba sidii asaga u inkiray qaar ka mid ah ha u inkiraan, amaba wax cun ha kaga dhacaan, amaba xanuun ha kaga dhaco. Ma fahanteen? Yacni intii hadda ka hor ay jireen caafimaadkooda hadda kadib ma jiri doonaan. Waa haddii ay dhashay uu ka baxsanayo waaya. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay, "Shiikow, maxaa kaa qaldan? Haddayn dhalin xaq kumaba lahabo, habaar xaq daran ninkiisa waaye, ida wax maba habaarin welibo." Ma fahanteen? Laakiin hooyo isheeda waa ay soo baxaysaa, imtixaan bayba ku tahaybo. Hadda ka hor ma la soo bixin oo ma la ogeen oo maamadii ma la ogaanin oho, hadda wuu ogaaday hooyadiisa. Haddii uu isdhiibi waayo, uu kusii adkaysto, waa haddii ay noqoto hooyadiis ama hadday tahay hooyadii ayaan ka hadlaya. Haddayna ahayn, haddee waxaas hadda aan soo sheegay, saddexdan shay aan soo sheegay midna ma qabanayso oo sidii hore si kasii fiican unbuu noqonayaa. Maxaa yeelay hooyadiis iyo aabihiis ayaa hareerihiis taagan, ayaa u ducaynayaan, ehelkiis ayaa hareerihiis taagan, ayaa u ducaynayaan. Islaantan wiilkeeda waa qof kale, ilaa xaq kuma lahaba, walaa wayna foolanin, walaa mayna magaranaysaa xaamilo ku noqonin, mayna dhalin, yacni ma kuma wallicin. Ma fahanteen? Naas ma soo siinin, xaqay ku yeelanaysa marka waa maxay? Ma jirto weeyaan. Waa hadday hooyadiisa aysan ahayn. Laakiin hadday hooyadiis ay tahay, wixii hadda ka dambeeyo AJ family, familigiisa cuqubo ayaa u horseetay. Yacni caalamka oo dhanna markhaati bay ka yihiin. Hadda ka bacdi haddii waxyaabahan aan soo sheegay iyo waxyaalo kaleente lagu arko, ogow dadkii markhaati bay ka yihiin in waa haddii la diido, maamadan la qancin waayo, markaas wixii ka dambeeyo maamadan cuqubadeeda ayaa soo baxday. Waxaana caddaanayso in ay ayada si dhab ah u dhashay, waa haddii aan la qancinin. Laakiin haddii la qanciyo, maamadii ii sheeg adiga xaq yeelan mayso. Haddii saan lagu kala tagaan sheegaya, haddii oo geedkaad gaartid mira ka, yacni mira ka gooso ay tahay, iyadana anaa dhalay ay leedahay, haddii saan lagu kala tago, familigan AJ family khasaaradaas ayaa kusoo socoto, khasaaradaas ayaa kusoo socoto. Haddii laakiin maamadan la qanciyo ay yeelato, waa sidii la rabay. Markaasi haddee wayba yeelataybo, hooyadiisa dhabta ah waaye. Isagoo markaasi labadiisa hooyo, isagaaba nasiib leh, markaasi laba hooyo ayuu yeelanayaa. Allahu akbar. Laakiin haddii ay yeelan weyso, hooyoy macsalaam, haddee intii adiga aadna aad magaranaysaa xoogo fadeexadan iyo shidadan iyo kidadkan aadna gelisay, Ilaahay ajar ha naga siiyo, uurkeenna Allah noo qaboojiyo ayaa la leeyahay. Hadday yeelatan, hay hooy macan, maasha Allah, waa ku ogaanaya, hay hooyo macan, intaas bas. Maamadan hooyo macaan unbay rabtaabo.
Marka axibatii fillaah, videogan waxaan u soo galay waxay ahayd in saddexdan shay aan idin kala caddeeyo. Waa mid maamada ku socota waa sheegay, AJ Family waa sheegay. Haddaba maamada haddeertaan AJ Family hooyadiisa ah oo wiilkayga anaa dhalay ay leedahay oo geedkaad gaartay mare ka goosa dhahday ayaan magaranaysa usoo jeedsanaya. Hooyo adiga, hooyo Xaliimi la dhahayaa u malaynaya haddaanan qaldanayn. Hooyo Xaliimo, adiga waalidaa tahay, waalid ayaa tahay, hooyo ayaa tahay. Haddii wiilkan in aadan dhalin aad og tahay, maamadaasi adiga oo kale weeyaan, wiilkeeda ayay magaranaysaa la'dahay, waana laga qariyey. Haddii owlaad kale ay toos aad u dhashay, owlaadaada ayaa cuquba ku soo socoto. Aniga maanta warkayga cuqubooyinka un baan sheegayaa, maxaa yeelay waxaad ogaanaysaan Subana sal slam wuxuu yidhi rida, yani rida rabb rida alwaalidayn. Waalidka oo raalli kaa yahay waa Ilaahay oo raalli uu kaa yahay. Waalidka uu kaa caraysan yahay waa Ilaahay uu kaa caraysan yahay. Marka haddii maama wax dhashay aad og tahay, beer wax dhalay adiga aad tahay, haddii aad haysato aad inkirto, dadka waxay ku dhahayaan keliya aad ka yaraa xishooto, aad eegto tii Rabbi aadan eegin, awlaaddaada waa lagu soo maqan yahay. Aadna ogaaw, wixii maanta ka dambeeyo awlaaddaada waa lagu soo socdaa, dhowaa dheeraabo. Saddexdan ayaan rabay inaan wax ka dhaho. Midda koowaad waa maama Faadumo oo ii sheeg adiga, magaranaysaye cunugan inuu ka maqnaanayo, magaranaysaye ay waayi doonto loo sii sheegay, hadeertaana ay jeceshahay in magaranaysaye la qanciyo. Waa fahanteen soo ma? Midda labaadna waa AJ Family oo u sheegay haddii maamadan Faadumo ay hooyadeed, ay hooyadiisa ay tahay, oo saas uu ku inkiraayo in awlaaddiisa wixii maanta ka dambeeyo cuqubo uu diyaar uu u noqdo, nafsadiisa cuqubo diyaar uu u noqdo, xaaskiisana fadeexad uu diyaar uu ugu noqdo. Midda kalentana maamada ayay ahayd, maama Xaliimo, maamada hadeertaan dhehayso AJ Family aan dhalay, Abshir aan dhalay ay leedahay. Ma garanaysaa maama, adigana haddii aad og tahay maama cunuga inaad dhalin, maamadan xitaa inay dhashay adiga ha ogaanin, laakiin inaa adi dhalin haddaad og tahay wiilkan oo haddeertaana dhiiggii in laga qad aad diidan tahay, maamo ayaad wiilkeeda ii sheeg adiga, maamo ayaad keliyaheeda dooxdeen, caloosheeda aad dooxdeen, dhiiggeeda aad qariseen. Ma fahanteen? Adigana awlaadaada u noqo diyaar inay cuqubo ay ku dhacdo. Maxaa yeelay Subana sal slam wuxuu leeyahay, maxaa yeelay Subanaha wuxuu yihi: laa yu'minu axadakum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiina iimaan dhab ah lagama helin ilaa uu nafsadiisa wuxuu la jecel yahay uu la jeclaado walaalkiisa. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Haddaba idinma dhihin maamadan Faadimo la yidhaahdo wiilkeeda waaye, maamadanna waa wiilkeeda idinma dhihin, laakiin waxaan ku baaqayaa maamadan in la qanciyo. Waay loo qancin la'yahay haddiibo lees hubo inaad dhasheen, aad isdhasheen? Maamadan in la qanciyo oo weliba la dhaho dad soo dirso, dad aad ku kalsoontihiin soo dirsada la dhaho, maxaa loo diidan yahay? Warka maamada hore unbaa loogu sii adkaynayaa, hore unbaad hawo loo sii gelinayaa, hore unbaa ma garanaysaa shaki loo sii gelinaya. Shakigaas in la baabi'iyo ayaan ku baaqaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah